Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ayaa gobolka Togdheer ka daahfurtay tallaalka xoolaha. Munaasabadii lagu furayay tallaalka xoolaha waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, mareeyaha wakaalada biyaha Burco. Ugu horeynba waxaa ka hadlay daahfurka tallaalka xoolaha isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Dr Cabdi Muuse Jaamac.
Waxaa halkan dhammaan gobolka Togdheer marti noogu ah tiimamka gobollada Saaxil, Sool iyo Sanaag oo u socda sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen daaweynta iyo tallaalka xoolaha ee ka bilaabmay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Very much. So, Your Excellency the Minister and Honorable Governor, distinguished guests, it's a pleasure for me to be here today in Burao for the launch of the vaccination campaign. This vaccination comes after a very successful campaign that we did the last year against the CCPP and the treatment of livestock.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir, maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa dhammaantoodba ka warramay muhiimadda uu tallaalkani u leeyahay xoolaha.
Waxaynu maanta halkan ka daahfuraynaa in ay dhakhaatiirtii wasaaraddu ay u baxayso jiidaha si ay u daryeesho xoolaheenni caafimaadkoodii. Marka waa dadaal ballaadhan oo wasaaraddu waddo. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaya madaxa FAO ee Somaliland.
Runtii tallaalkan maanta halkan wasaaradda xanaanada xoolaha ay ka fulinayso wuxuu muhiimad weyn u yahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aynu inta badan xoolo leynahay.
Munaasabadanu sanadkii waxay dhacdaa laba goor. Kolley tallaalka markay tahay iyo daaweynta qaybaaba waxay naga caawisaa hay-adda FAO. Waxaannu u dooray maanta gobolka Togdheer oo ah gobolkii xoolaha ee Somaliland, xoolaha jooga ay ugu badnaayeen, gobolkii xooluhu daaqeenka iyo tiraba ku joogeen, ayaannu u doorray inaannu ka kala diro gobollada Somaliland tiimamkii u baxayey caafimaadka xoolaha. Tiimamka ayaga ah waxay u baxayaan laba muhiimadood. Labadaa muhiimadood waxa weeye in lasoo tallaalo oo cudurka sambabka la yidhaha laga soo tallaalo 3 milyan oo neef oo riya ah. Muhiimadda labaadna waxa weeye inay soo daaweeyaan xoolo dhan 1,500,000 oo neef oo isugu jira geel, adhi iyo lo, dameero, fardo iyo wixii la mid ah.
Wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa si rasmiya saaka u kala dirtay tiimam kala duwan oo ka howlgeli doona deegaanada gobolka Togdheer, kuwaasi oo tallaali doona xoolaha. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.